Waddooyinkii ku xirmay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa gelinkii dambe ee maanta dib loo furay, kadib markii wadahadal uu dhex maray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddi uu magacaabay iyo guddi kale oo ay magacaabdeen saraakiishii ka godoonsanaa muddo kordhintii horay baarlamaanka ay ugu sameeyeen madaxweyne Farmaajo, balse baarlamaanka hortiisa kaga dhawaaqay in arrimaha ammaanka iyo doorashada uu ku wareejiyey ra'iisul wasaare Rooble. Waddooyinka dib loo furay ayaa waxa ay sii dhex marayeen xaafadaha Siigaale iyo Barmuuda oo ka tirsan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag, waxaana maanta furay dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay la socdaan xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Gaadiidka dagaalka iyo kuwa cagaf-cagafta ayaa halkan soo gaaray, iyagoona dib u furay dhufaysyadii halkan horey ay ugu samaysteen xubnaha mucaaradka ciidamadooda. Dhammaan ciidankii horey u xirtay xaafadaha Siigaale iyo Barmuuda ayaa isaga baxay, waxaana gaadiidka cagafcagafta ay burburiyeen goobihii horey dhufaysyada ay ugu samaysteen. Sidoo kale waxaa dib loo furay jidadkii iyana ku xirnaa degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis iyo Yaaqshiid, waxaana halkaasi si kormeer ahaan ugu tegey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Iyadoo halkaas uu ka hadlayay ayuu Rooble sheegay in uu ku wareejiyey goobihii ay faaruujiyeen ciidankii mucaaradka ah ee muddokororsiga horey uga gudooday taliska booliska Soomaaliya.
Waxaa farxad weynaya ah maanta inaan imaado isgooskii Mirinaayo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo, waddadana aan furno. Sidaa darteed waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo halkan uu matalayo taliyahooda Xijaar. Xijaar, ku soo dhawow isgooska Mirinaayo. Soomaan meeshaan taaganahay waa kaa codkaasa raba inaan ka maqlo. Waa kaa. Marka waa mahadsantihiin.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay fadligiisa waxaa ah, wallaahi, dabcan dadka gudaha jooga marka qaarkiis waxaa isdhehaysaa waxaa ka naxdin badan dadka dibadda jooga. Ogow, dadka dibadda jooga labay u kala baxaan. Nacam, labay u kala baxaan. Kuwaad aragteen dagaalka hurinaya, bensiin ku shidaaya, wax aanan jirin dhahay way jiraan, halkaasaa laga qaxay, meeshaasaa dagaal ka socdaa, halkaasaa madfac ku dhacay, halkaasaa inta, yani kuwa sidaas samaynaya ayadoo weliba lagu jiro bisha Ramadaan. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah. Walaal, walaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan aad afkaada ka soo saaraysa kuu qabsanayaa, waa lagu xisaabinayaa, waa lagu qorayaa. Ogow, adduunkanaad ku helaysaa ama aakhiraad ku helaysaa. Marka kuwa waa kuwaasa, macnaha way hadlaan, dadkay kiciyaan, balaayay abuuraan. Qayb kaloo ayaga ka mid ah waxaa jirta ma hadlaan cod hadda dabcan oo dadka ay kusoo istaagaan ma lahan, laakiin waa dad habeen iyo maalin u taagan wax qoraal iyo maxaan ku dhahay kala geyn iyo sidaas oo kale. Macnaha marka kuwa way hadlaanoo waa muuqaalkooda waa loo jeedaa, kuwana gacmahaasi ay ka qoraan, kuwo kalena waa masaakiin wadnahay gacanta ku hayaan, waxayna Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahay wax kama rido, Ilaahay waddankeen noo islaaxi, Ilahay waddankeen noo hagaaji. Sidaasay u kala baxaan dadkaasi, dadka dibadda jooga inta badan. Nacam, kuwa nabadii ku baaqaaya iyo kuwa dagaal ku baaqaaya. Laakiin arrinta aan mar walba isweydiiya waxay tahay qofka waddankiisa xaaladda uu ku sugan yahay ee liidashada ah ee bahdalaadda ah, caalamka looga yaqaano waddan baaba'ay, burburay, dadkiisa iscunaan, qalbigayga waxaanan ka go'in oo mar walba aan xusuustaa. Videogeena waan soo daayey dabcan, cid alle ciddii doonaysa way ku laaban kartaa YouTube-kayga ama Facebookkayga pageka, inta way ku laaban kartaa. Mas-uuliyaddii haweeneydii Maraykanka ahayd oo dhahaysay macnaha Soomaaliya waa dad habaaran, waa sidaa hadda ogow, waa dad habaaran, dad ka doortay caalamka inay ku noolaadaan nabad iyo barwaaqo iyo yacni Ilaahay wuxuu Ilaahay ma dhahaysa dabcan nimcooyinka yaallay tiri inay ku noolaadaan sidaa, dad ka doortay inay qabiil qabiil iyo halhal isu laayaan, laba laba isula soo horjeestaan, ay dhahaan kan anaa iskale, maya malihay bush, kan anaa iskale, maya malihay bush. Sidaasay ka doortay inay leedahay waa dad habaaran. Videogaasi fadlan aad aragtid macluumaadka aan kusoo gudbinayo, isku day inaad raadiso, daawato videoga YouTube-ka, xoogaa ku laabo. Taqriiban waxaan dhihi karaa hadday u badato bil ka hor weeyaan ayaan soo geliyay, bil ka hor. Marka haddaad si u fiiriso, waan nahayoo waxaan u nahay dad muslimnimo sheeganaya, Dad muslimaan nahay dhahaya, islaamaan nahay, aniga islaamaan nahay, muslimaan nahay, qofkii sidaasuu leeyahay, haddana wuxuu diyaar u yahay dhiig qof kale inuu daadiyo. Wuxuu diyaar u yahay haddana isaga daadin in lacag uu ku bixiyo. Waxaa ila soo xiriiray walaalo kala duwan dibadaha jooga, ayagoo i weydiinaya su-aal la yaab leh. Nacam, waan idiin sheegi doonaa su-aashaasi live kale ay weydiiyeen. Videogii arrintan dabcan kale laga soo daayay hal mar aan idin geeyo. Waxaa iskale videogan dabcan Nation, walaalaha Nation ayaa iskale, waa mahadsan yihiin. Linkooda waxaan isku daya inaan soo dhigo halkaa. Okay, video kale waa kana, isla Nation ayaa iskale. Linkiyadooda insha Allah waxaan isku daya inaan soo dhigo, inaan YouTube kale isku daya, maxaa yeelay Facebook weeyaan waxaan hadda aan ka shidaayo. Okay, videogan xoogaa yar ka daawanayna, kadibna su-aashaasi la yaab kale aan idiin sheegaya insha Allah.
Askartan diyaarsan iyo qoragan debka ka bixi lahaa wuxuu gubi lahaa magaalada, laakiin hadda iyagoo iswata ayay si nabada uga baxayaan magaalada. Aniguna waxaan leeyahay nabaadiino.
Alxamdu lilah, Ilaahay tabaaraka wa tacala mahad iska leh. Wallahi waan ku faraxsanahay in nabad ay ku dhammaatay, in la is afgartay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, ka rajaynayaa in arrintaasi sidaa ay ahaato, in mar dambe arrintan aynan soo laaban aan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayaa. Maxaa yeelay intii yareed dadkii qaxay, dadkii yaraa ee ku dhintay, yaa sheeg sheegay, yaa wax u qabtay, yaa wax u taray? Cidna. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheenna, waa dad annaga naga dhashay oo naga mid ah. Marka dhibta adiga haddaynan kugu dhicin, daday ku dhacaysaa. Dadaanan haysan meel ay seexdaan, dadaa carruurtooda iyo xaasaskooda iyo aabbayaashooda iyo hooyooyinkooda iyo walaalahooda ku dhintay. Nacam, maamadii habeenkii ugu horreeyay qalalaasaha ku dhimatay ma xusuusataa? Ilaah u naxariisto. Ma xasuusataa oo xabadda madaxa kaga dhacday, weliba madaxeedana qarxay, carruurta ka tagtay? Ma xasuusataa hooyadaas? Hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, yaa sheeg sheega, yaa ka hadla? Ma og tahay se horta? Ka warrama sidaas oo kale gurigii hoobiyaha oo kusoo dhacay, dhalinyaradii ka dhimatay, saddexdii dhalinyaro, labadii gabdhood ee markaasi jaamacadaha ka baxay, wiilkii. Ka warrama dhibaato walboo dhacda, hadduuna adiga ku saameyn, ayna ku saameyn adiga shaksiyadaada, familkaada, dad kale saameynaysaa, dad kale u oynaya, dad kale u dhimanaya, dad kale rafaadaya. Nacam, ogow sidaa. Su-aasha marka haddaan usoo laabta la i weydiiyey, Soomaali walaalo ah oo kala duwan ay i weydiiyeen oo qurbaha jooga oo la yaab leh. Macnaha 2021 ayaa waxaa jira xaaladdan ayaa jirta. Su-aasha waxay tahay, sheekhow, familkayga ama tolkayga isoo wacay, waxay leeyihiin qaaraan ayaan doonaynaa inaad bixiso. Qaarna waxayba leeyihiin waa hee laydinka saaraya tolka haddaadan intaas soo bixin. Qaarna waxay leeyihiin $1000 la iyiri bixi, $1000 adiga ayaa lagaa rabaa. Kuna wuxuu yidhi ani xaaskayga waxaa lagu qoray min 500 500, $1000 isku tahay, taana bixi. Ma ahan miya tolkaa ba idinka saarayaa? Maxaa lagu samaynayaa? Ciidankan ayaa lagu gadayaa xabado iyo cuntadooda iyo wixii lamidkaa weeyaan. Sheekhu, maxaa dembi iga soo gaaraya? Waa walaala Soomaaliyada kala duwan. Macnaha lacagtaasi cuntada iyo xabadaha lagu gadahayo ujeeddada waa maxay? In Soomaali lagu dilo, ay ku dhimato. Maxaa loo dilayaa? Maxaa xabadaha loo gadaya? Maxaa cuntadaasi loogu sameeya ciidankan? Maxaa sabab ma taqaanaa? Maxay tahay? Ma waxaa jira, hadda u fiirso, ma waxaa jira intii hadda dhimatay, carruurta ay ka dhinteen iyo ayaga familaday ka dhinteen, wax u dan ah oo lacagtaa lagu qabanaya ma jirtaa? Lacagta daadadka ummaddeena baabi'inayaad aragteen, wax ma lagu qabanaya? Guud ahaan dowladdii Soomaaliyeed, guud ahaan mucaarad muxaafadba dabcan dowladay u tahay, hadda midda jirta, midda imaan doonta iyo wixii lamidka kulli. Ma og tihiin in loo taliyo caalamka dabcan yani ay ka tahay mid markaasi xorriyad kaamil aanan haysan? Maxaa yeele dhaqaale ma laha, waa faqiir, lama aqoonsana. Lama aqoonsana markaan leeyahay Soomaaliya waa loo aqoonsan yahay, laakiin safiiro yar yar ayaa u taliya. Ma og tahay Ma og tahay inta musiibo ah ee amni darrada iyo dowlad xooggan la'aantana haysata Soomaaliya ku dhacaysa? Ma og tahay musiibo dabcan gudaha ayaa mid bannaanka ahba, mid gudaha ka dhacaysa iyo mid bannaanka looga keeno intaba. Adigase maxay kuu taraysaa lacag aad bixisay? Shaksiyadaada maxaa kaa soo galaya oo qof Soomaali lagu dilay aan dembi ka ahayn? Arrintan marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sidan ku dhammeeyey oo la is afgartay, Ilahay fadligiisa weeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu adaa ku mahadsan, Ilaahu adaa mahad leh, yaa rab alcaalamiin. Yaa rabbi xamdan laysa gayruka yuxmadu, yaa man lahu kulu lkhalaa'iqi tasmudu, yaa man lahu kulu lkhalaa'iqi tasmudu. Abwaabu gayrika rabbana qad uusidat, wara'aytu baabaka waasican laa yuusadu. Laka alxamdu ya mawlaay xataa tardaa, walaka alxamd ida radayt, walaka alxamdu bacda arida, laka alxamdu kulluhu walaka ashukru kulluh. Ilaahu mahad ilaalkeedaa kuu sugnaatay la soo koobi karin. Ilaahayow adaa mahad leh. Wallah, alxamdu lilah. Dhiiggii Soomaaliyeed, dhiiggii walaalaheenna, khaasatan dadka masaakiinta hee hoos hooseeya ee aanan waxba haysan, dadkaasaa dhibta inta badan ku dhacda. Cid ka hadasha malaha, cid u hadashana ma lahan, cid maqashana ma lahan. Nacam haa, dadka qaxayay ma arkayseen? Labay u kala bixeen. Ma badneen, badan dad badan ma ahayn, laakiin labay u kala bixeen. Kuwana gawaariyay ku qaxayeen, gawaari ayay ku qaxayeen ayagoo joodarayaasha wata. Kuwana ayagoo 20 caruur jiidaya ayay lugeynayeen, alaab badan ay korka u saaran tahay, dhabarka u saaran tahay. Kuwa waxay dhahayeen, ma taqaanaa, waan u xamaalan jiray carruurtayda, suuqaan u geli jiray, laakiin waddooyinkii way xiran yihiin, cabsiyaa ka jirta, meel la aadi kara ma lahan, waan gaajaysannahay, baahi ayaa na haysa, waxaan cunna ma lahan, soonaa lagu jiraa, waxaan ku afurna ma lahan. Dadkaas dhib ku dhacday mise kuma dhicin? Dadkaa dhibku ma ku dhacay mise kuma dhicin? Ha uu ku dhacay. Nacam, ha uu ku dhacay. Ma og tahay se inuu dhib ku dhacay? Lacagta la ururinaya dadkaasa u qalma in la siiyo. Haddaadan bixin, ku bixi kuwa. Alxamdu lilah, laakiin Ilaaha mahad iskale, Ilaahaygii naga dejiyey ayaa mahad ideelkeeda u sugnaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan sidaa noogu hayo. Nacam, musiibada markay bilaabato way fududdahay. Gurigan in la dumiyo way fududdahay, in la bilaabo way fududdahay dumintiisa, dhisidiisana maalmo ma ahan, isbuucyo ma ahan, bilo ma ahan, sanado u qaataa. Waa sidaas, waa sidaas. Allah idin barakeeyo. Alxamdu lilah. Marka waan faraxsanahay xaqiiqatan. Waan ka soo daahay dabcan, waan ogahay, laakiin waan ka maarmi waayey inaan ka hadlo hadda. Alxamdu lilah. Ilaahay idin barakeeyo. Soomaali taageera, qabyaalada diida, isku duubnaada, jeclow walaalkaada kale Soomaaliyeed, xataa hadduu kaa fog yahay. Ra'yiga inaad ku kala duwanaataan waxba maahan, laakiin in la isdilo, la banaysto qofkan dhiiggiisa ayaa ah midda ugu dhibka badan ee xaaraanta ah ee Ilaahayna uu raalli ka ahay. Intaasaan kusoo khatimay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.